Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon daawadayaal idilkiinba. Halkan waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Bile Mira Berey. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeene TV-ga Horn Cable oo habeennimadan caawa si toosadii kaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobada warkeena caawaad ku daawan doontaan haddii Rabbi qadarana waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland oo maanta looga hadlay xaaladda guud ee Somaliland. Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen deegaanka Janaale oo ka mida deegaanada hoostaga degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Kulankii ay maanta yeesheen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ayaa is-afgarad laga gaaray, waxaana kulankan maanta kulankiisa xiga loo ballamay maalinta Axadda ah ee toddobaadka soo socda. Ciidamo ka mid noqonaya howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Nin dil ugu hanjabay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska dalka Maraykankana ayaa xukun lagu riday. Booliiska magaalada Londonna waxa ay baaritaana ku bilaabeen kiiska orodyahanka caanka ah ee Mo Faarax. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena habeen ee caawa ku daawan doontaan. Daawadayaal, u diyaar garooba goordhaas intaasi ka faahfaahsan, insha Allah.